Iyadoo maanta laga ciiday dhammaan caalamka oo dhan ayaa maanta waxaa si weyn laga ciiday magaalada Buuhoodle. Ciidda ayaa waxaa lagu oogay laba meelood. Dhammaan dadweynaha halka isugu yimi ayaa waxay ka muuqday wejiyadooda farxad. Ciidulfitriga ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aad u qurux badan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Ummadda muslimiinta dhammaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan joognaa Buuhoodle. Waxaan ku ciidnay midnimo, nabadgelyo, barwaaqo iyo roob, nimco iyo bashbash iyo barwaaqo. Si dhammaystiran baanu ciidnay, si dhammaystiran baan u wada soonnay. Waa muwaafaqadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maanta waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashaynu soo samaynay in Ilaah subxana wa tacaala inaga aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale, Ilaahay noo suuro geliyey maanta intuu Ramadaan noo soo geliyey ciiddan inaannu nabad ku iidno.
Anoo jeclaa maanta inaan ku iido Laascaanood oo jeclaa inaan ku iido, haddana ma isii suurtogelin, insha Allah. Laakiin waxaan jeclahay ciidda Arafo kahor, ciidda Arafo fogtahay, isbuucyada soo socda inaan tago oo Laascaanood aan soo booqdaan rajaynayaa, Laascaanoodna ay xorowdo.
آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, Allahaasoo na abuuray, naga dhigay muslimiin, markaana noo dhameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Maantana ay ku eg tahay maalintii ciidka bisha Ramadaan ama Ciidulfitriga. Maanta oo ay bishu tahay 15-kii, maalinta ciidda Ciidulfitriga. Dhammaanba halka waxaan ummadda muslimiinta ah oo gaar ahaan Soomaali Maxamed meel kasta joogta kaleeyahay ciid mubaarak, ciid caafiya, ciidda ciideeda Allah subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Dhammaanba ummadda muslimiinta waxaan rajeynaya joogta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan ururka dhalinyarta Soomaaliyeed ee Wadani oo ugu horeeya.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Codka igu xiran kolle. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meelay daafaha adduunka ka joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa inuu ka aqbalo soomkii iyo salaadii iyo sadaqaadkii.
Dadka bukana inoogu caafiyo, kuwa jeelalka ku jirana inoogu soo daayo. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn deggan inay xorriyad ku iidaan sanadkan sanadkiisa oo culayska u gaarkana ay ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ciidan ciiddeeda inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Camay, mar labaad iyagana mar saddexaad waxaan leeyahay mubaarak madaxweynaha iyo dalkana oo xoreeya. Guul baan iska sugaynaa inaad ciidamada inaad ilaa iyo gaatama wadaan nimanka.
Mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ciidda, munaasabadda ciidda awgeed, aan salaan iyo tahaniyad keliya laaba u diraya dhammaan dhallinyarada gobolkan Cayn iyo gobollada kale Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dalkeennoo nabada iyo
Maybaa lahaa Ilaahay cibaadadii unaha cibaadaysani iyo soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii Ilaahay intiisu noo aqbalo.
Barakaatu. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa faamligayga, anigoo ah Ayaan Faarax ileeyahay Samatar. Waxaan leeyahay faamligayga dal iyo dibad meelay joogaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa, dal iyo dibadba. Waxaan ka salaamayaa hooyada macaan, waxaan ka salaamayaa aabbahay Yuusuf Xaaji Salamaan, aabahay Anas Siciid Xirsi, dhammaan walaalahay, asxaabtayda, maxay ahayd saaxiibaday, intii magacayga muuqayga ma garanaysaa. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa salaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo ka salaamayaa ciidanka dekedda, maxay ahayd Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheena mudane Cali Gaas, injineer Xaaji Cumar Camey, Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda Puntland, ciidamada qalabka sida ee birta calaashada ee soo majeesadayaasha jiida jooga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan kaloo leeyahay soo dhowaada.
Ka haya hawaabanina maba aydan waaban jirne, guul iyo gobannimo.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta, dunida dacdadeeda, dal iyo dibad, meel kastay joogto. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay Yuusuf Xaaji Saleebaan iyo eedooyinkay dalka dibaddiisa iyo dalka Maraykanka jooga, Minnesota. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday macaan Anise Yuusuf Maxamuud. Waxaan salaamayaa aabbahay Siciid Xirsi oo ku sugan gobolka Qardho. Waxaan salaamayaa ilmaabtiyada oo ilaa Karkaar, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Qardho, ilaa Garoowe, ilmaadeeraday dhammaan reer Buuhoodle, gobolka Cayna hadda ka hadlayo. Dhammaantay ilmaabtiyaday, habarwadaagyaday, ilmaadeertay, eedooyinkay, intaba waan salaamaya, walaaladay garabkayga taagan Samson.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabka islaamka meel kastuu joogo waxaan leenahay ciid mubaarig, hambaliyo hambaliyo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka degan Sool, Sanaag iyo Cayn, Puntland dhammaan iyo saaxiibadeeda qaaliga ah ee reer Cadaado, waxaan leeyahay hambaliyo qaaliya baa idiin soo diraya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Najme Maxamuud Salaad, Najme Buuhoodle, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Buuhoodle, gobolka Togdheer.